بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد، ثم ما بعد. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Dhammaan khiyaarta goobta ku sugan iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad 2026, waxaan halka maanta kala wareegeynaa guddiga kaalimaha shidaalka magaalada Garowe. Sida uu sheegay guddoomiyahoodu, 31 foosto oo shidaal ah, waxayna loogu talagalay inay lagaga qayb qaato duruufta taagan iyo xaaladda adag ee maanta waddanka ka jirta ee abaarta ah. Kaalintoodii iyo qaybtoodiiba iyagu ku darsadeen iyo intii wax kaga aadanayd. Ammaanna lama dhudhumiyo, si fiican way dadaaleen, waana mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Iyaga ducadaas ayaanu ku dhaafaynaa. Waxaan halkan rabaa inaan raaciyo magaalooyinka waaweyn oo kale, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Qardho, hadday tahay magaalooyinka kale oo lamidka ah, dhammaantood iyagana waxaan ugu baaqaynaa, u sheegaynaa inay kaalinta ay qolada waxa weeye caasimadda jooga ay guteen inay iyaguna gutaan. Waana loo iman doonaa. Waa sida iyaga waxa weeye hawsha u galeen ayaa guddiguna waxa weeye u iman doonaa. Waa inay u diyaar garoobaan, hawshaa diyaariyaan, shaqadaa ka qayb qaataan. Shidaalkana waxaa loogu talagalay oo la gaadhsiin doonaa in waxa weeye mashruuca waxa weeye gurmadka abaaraha ayaa lagaga qayb qaadanayaa. Waxaan leenahay marka iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinayaa. Hawshaana waa kala wareegnay, waa ka haynaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kaga baxayaa. Dhammaan mar labaad waa ugu celinaynaa, waa ducada ayaan u raacinaynaa. Waxa weeye raggan khiyaarta ah kaalimihii shidaalka bixiyey dhammaantood xoolahooda iyo meeshii ka soo bixiyeen waa waxa weye Ilaahay wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaan kaloo iyadana aan aad iyo aad iyadan ugu ducaynaynaa nin ka mida khiyaartan oo isagana waxa weeye ilma wiilka xanuunsanaya, wiilkiisa dhammaan inteenna ina daawanaysa inay u ducaysaan. Waxaynu ku jirnaa bilihii bishii khayr ka qabtay, habeenadii ugu dambeeyey. Ilahay wiilka ha caafiyo, Ilahay wiilka ha caafiyo, Ilahay wiilkiisa ha u caafiyo, caafimaad taama Allah ha siiyo, caafimaad taama Allah ha siiyo. Iyagana waxooda Allah u badiyo, ha u bullaaliyo. Masaa'ibta iyo dhibaatada hadda adduunka ka jirtana Ilaahay hayna dhaafiyo, Ilaahay hayna dhaafiyo. Sida khayr qabtana Allah hayna waafajiyo. Waxaan leenahay bulshaweynta reer Puntland hadday meel kasta joogaan, hawshaa yaan la yaraysanin. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Hawshaa ha laga qayb qaato, fadhiga ha laga kaco. Aad iyo aad baan idinkana dhammaantiin intii xoolaha bixisay, shirkada ha noqdeen, iyagana ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay iyagana waxooda Allah u barakeeyo, culayskana Allah ina ka qaado, culayska Allah ina ka qaado, roob Allah ina siiyo, roob Allah ina siiyo. Ilaahu roobkaaga waxa weeye waasica, raxmadaada waasica, iyada meel kasta ku filan. Ilaahu taana sii, Ilaahu taana sii. Allahuma salli calaa Maxamed.